Soo noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay inuu mataqaanaa lifekayga go'ay iyo waxaan ka hadlayay oo dhan inay noqdeen mataqaanaa halbacaad lagu lisay, laakiinse soo noqosho wanaagsan. Waxaan ku hadlaynay subjectkan ka hadlaynay runtii intiina faraha badan leh waa garanaysaan. Waxaan ku hadlaynay single motherta maxaad u taqaanaa, se maxaad ka aaminsan tahay inay bulshada Soomaaliyeed ay qalad ka fahantay single motherta iyo ay moodayba wax mataqaanaa laysku bulgarayo, wax laysku caayo inay noqotay, oo ay Soomaalidu badankoodu ay moodeen saa moodeen. Laakiin maaha sidaa. Single mother saa maaha. Single mother waa hooyo keligeeda, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu soo duceeyey, waa hooyo sharaf iyo karaamo leh, waa hooyo carruurteedii korsanaysa, waa hooyo carruurteedii haysata runtii. Muna, aad baan ku salaamaya, macaan, soo dhowo, aad iyo aad soo dhowo weeyaan. Marka waxaan ka hadlayay, waxaa ka aaminsantihiin single mother waxaa laga aaminsan yahay baan doonaya inaan ka hadlayo. Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay single mother, waxay inkastay qalad ka fahmeen Soomaalidu badankoodu, oo ay dumarkiina maxay tahay iyaga laftigoodii xitaa tii shalay toole single mother ahayd beri marka la guursado ay u qaadatayba single mothertu wax laysku caayo kale inay tahay, ma fahantay? Oo baraha bulshada inta lasoo fariisatay ku leedahay, "Anigu ma ihi single mother," ay ku leedahay. What's wrong with that? Maxaa ku qaldan single motherta? Maceebba? Single motherta waa hooyo sharaf leh, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo ubadkeeda korsanaysa, waa hooyo stronga, waa hooyo diiday dulmi fara badan oo dumar fara badan oo la qaba ay haystaan ama ay guryaha ku haystaan oo ay qarsanayaan. Waa hooyo diido, kor uga kacday, ma fahantay? Hooyo karti lanu arkaa, waa hooyo sarfayfaraysa. Kii carruurtan dhalay soo isba dunidu dhinaceeda kale ma joogo, ma noola? Ma single waxa lagu yirahdaa father baa lagu yirahdaa? Waa maya. Isaga laftigiisiiba hooyooyin kale kusii caaya, kusii bulgaraynaya. Waa maxay tahay single mother baan helay, ama caanahan kasoo cabaya, ama single mother baan la joogaa, ama waan ku dangaadhaya, ama wax ay caynkaas ku waa daciifnimo idiin tahay. Horta ragga Soomaaliyeed dhammaantoodba waxaan idin sheegay inay daciifnimo idiin tahay inaad adoo nin oo weyn intaad meelsha soo taagtid tirahdo, "Hooyan caruur, single mother baan caruur caana kasoo cabaya." What's going on with you? Ceeb weeyaan waxaas ku hadlaysaan. Marka caawa waxaan doonaya inaan baalaha ka rifo wixii haye. Foosiya, waan kusoo qabanaa. Waan kusoo qabanaa, Foosiya, soo taago. Wallaahi anigu waxaan u qabaa hooyo ubadkeedii korsanaysa oo hooyo survivoraysa inay tahay hooyo very strong inay tahay baan anigu u qabaa runtii. Ubadkeedii bay haysaa oo gurigeedii bay haysaa oo familigeedii bay haysaa oo wax walba way haysaa oo isku Soomaaliyeed intaasoo dhan adiga isku hayniya. Waa kii ubadkiisuu dhalay buu cidla intuu kaga dhaqaaqo aanu dib usoo jaan soo eegin.
Walaal.
Waa kii kulli walba ubad buu ku
Ma fiican tahay?
Salaamu calaykum Foosiya, aad baan kuusoo dhaweynaya fanaanadeena qaaliga ah, agtaradeena qaaliga ah, qoota number one, number one. Yacni aad baan kuusoo dhaweynaya. Soo dhawow Foosiyafka, soo dhawow xabte.
Maasha Allah, miiti macaanta, wallahi bilaabo kusoo dhawanaya quraxe, aad bay kusoo dhawanaya, mahadsan tahay. Single mother taasaan soo raacay, tallaahi tallaahi.
Tolla ayaa single mother. Waxaan arkay xitaa mid, Foosiyay, maxay tahay, surwaalkii ka dhacay oo si uu yahay aanad garanayn, oo saa markaad u eegtid gebigaaga waa aad soonaysid qofkan muxuu ahaa yacni, oo haddana ku odhanaya, "Waxaan rabaa single mother meel ay ka shidan tahay ma haysaa?" Waan yaabay, aad baa ola yaabay moogta. Waxaan idhi, maxaa wax walba oo yacni kii dadki ragga ugu liitay, ugu liitay, ugu liitay waa wuxuu ku leeyahay single mother caana ka cabaan raba. Waxaas maxay tahay?
Hay. Waa qalad, waa qalad de, because single motherta ma oga inay tahay nebigii baaba u duceeyeyba, ma garat?
Calayhi salaatu wasalaam, absolutely.
Aa, markaa single motherka khalad bay ka fahmeen, ma fahantay? Single motherta waa hooyo ilmaheedii korsanaysa, waa hooyo carruurteedii rabtay inay kor u qaado. Marka khalad bay ka gelayaan. Single mother baan doonay, single motherta ma waxa qurunkay qaadataa marka ee nolosha ka dhacay?
Inay isla haweyntay ma ogaba.
Anu waxaan u qabaaba, Foosiyay, mataqaanaaye gabadhba gabadhay ka mataqaanaaye ka mataqaanaaye sharaf badan tahay, ka caqli badan tahay, ka strongsan tahay, ka waaye arag mataqaanaaye badan, ka waaye arag badan tahay, inay mataqaanaaye ay single mother ay noqoto. Waxay ku noqotana waxa weeyaan waa sabab waxyaabo fara badan oo ay qofka kale u dulqaadanaya ayaanay u dulqaadanayn.
Ha.
Ma fahantay?
Wallaahi taas beenta maaha, taas beenta maaha.
Waxyaabo fara badan oo kuu muuqanaya oo kuu muuqanaya ad arkaysaa qofku markuu yahay qof feejigan oo waayo arag oo il mataqaanaa il dheer markuu qofku yahay, waxyaabo fara badan baa kuu muuqanaya aan qofkan kale mataqaanaa aragtidiisu ay gaaban tahay aan u muuqan ama aan arkayn.
Anigu waan kugu raacsanay taas oo runtaa, laakiin inay ina kii kasta oo kudaafadii in kii kasta oo kudaafadii uu yidhahdo single mother baan doonayaa, heedhe, ma iska waxa u fiican inay iska yidhaahdaan waxaan isaga la waayo tu maanta u yimaado oo kale wuxuu la imanayaa uun isagoo dee kabihiisii oo khalaya wata, soo ma?
Absolutely. Absolutely. Ha, inuu caanaha
Laakiin inuu ha
inuu ku dangaadhu rabaa, inuu ku dangaadhu rabaa, uu arrintiisa ku gaabsado ama uu mataqaanaa dantiisa ku gaadho ayuu rabaa kolley. Marka single motherku wuxuu arkaa un meel mataqaanaa meel free ah, guri free ah uu degayo, uu carruurta mataqaanaa lacagtaa loo soo diray gabadhaana uu mataqaanaa la use garanaya, la cunay un buu arkaa runtii moogta iyo kharash gaabsi. Fawziya uu ka go'ay, aad iyo aad baan uga xumahay. Caano beelde maya. Horta runtii aad baan in salaamaya barnaamijkan, aad iyo aad baan u xiiseynayaa. Mataqaana caawa inay igala qayb qaadataan baan rabaa, rag iyo dumarba, oo ragga laftigoodu qaladaadka iyo dhacdhaca ka soo baxaya, ragga laftigoodu de inay mataqaanaa ay inala qaybsadaan ayaan rabaa runtii. Waayo ragga laftigooda de hooyaa dhashay, hooyaa soo korisay, gabadhna wuu guursan doonaa, midna wuu dhali doonaa, midna wuu la walaalyahay. Dumarka ma badnaa. Marka walaashii iyo mataqaana hooyadii laga yaaba xitaa kuwan mataqaana waxaa ku hadlaya laftigoodu de inay hooyo keligeeda ay soo korisay, lasoo tacabtay, oo ay mataqaanaa usoo shaqaysay, oo ay dhididkeedii kusoo korisay. Yacni isla heerkaas markuu yimiina uu mataqaanaa iskala garan waayey, uu dabeetana leeyahay single mother baan caanaha ka cabeeyay, single mother xaggaan ugu taga, single mother ay iska noqotay. Yacni waxay u hadlayaan the way qofkuna uu iska qof jiiba uu yahay oo wax nooc walba de uu mataqaanaa isaga soo geli karo ama uu mataqaanaa isticmaali karo. Noloshuna saa maaha, caynkaa maaha. Single mothertu waa very proud. Waxa weeyaan dumar fara badan oo waxa ku jira very stronga, dumar fara badan oo waxa ku jira very powerfula, dumar fara badan oo waxa ku jira noloshooda aan u quurin wax walba, dumar fara badan oo waxa ku jira macanii heer halkaas ilaa halkaas isla taagan baa ku jira runtii. Marka nooc walba lagama helo single motherta. Haddaad adigu aragtay mid meelaha dhacdhacaysa oo wax walba aqbalaysa, nooc walba lagama helo. Ya haa, soo dhawaada. Who's next? Who's next? Ma doonaya waqtiga inaan lumiye. Who's next? Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Yalla, dhaqsada, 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 dhaqsada. Who's next? Yaan soo qabtaa? Waayo qofka waayo arag ee doonaya inuu ila qaybsado, ee doonaya inuu mataqaanaaye igala faalloodo ama ka hadlo single mothertu waxa ay tahay, hooyadu waxa ay tahay, qiimaha ay leedahay, halka ay adduunka ka taagan tahay, akhriya adduunba hooyadu qiimaha ay leedahay. Single markaad leedahay aadana mother ku daraysid, waa mother, waa hooyo weeyaan, hooyo weeyaan ubad korinaysa weeyaan. Hooyo waxa weeyaan adduunyo dhan haysa. Hooyo waxa weeyaan family intanoo family ka mas-uula oo haysa. Waa ninkee ninka mataqaanaa awoodda intaa laga qaadan kara, ee hayn kara, ee korin kara, ee caruurtiisii korin kara, ee waalidkiisii korin kara, ee cid walba ka mas-uulka noqon kara, ee haddana soo taagan stronga? Waa kee? Waa ninkee? Ma jiro dee. Ninka caruurtiisa cidla kaga dhaqaaqa dib uma soo eego. Qurbahan aynu joogno waxaynu haynaa niman toban toban guri intay galeen tobankaba 10 caruur kaga kala tegey oo caruur kale nooca kaga tegey oo aan dib u soo eegin oo aan uba qabinba.
Waxa uu daadinayo uu ka tegay inuu isagu mas-uul ka yahay ama u dhalay aanu u qabinba ayaa jooga. Kuwaasina waa kuwa dunida ugu daran ee qarribay weeyaan dunida, ee meel walba ceebta iyo cayda la soo taagan, ee maxay tahay, raggii intii wanaagsanaydna iyaga ayaa shaashaynaya, xumaynaya runtii. Marka aragtidaada soo qabo. Dee walaal, soo qabaa leedihin, anu ma garanayo ma xaggayga wax ka siiyiin, ma garanayo. Isoo qabaa leedihiin, haddana bahalkiisa soo dib isu celinaya straight away.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadnaan, aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya runtii. Soo dhawo baan ku leeyahay.
Ilaahay gudaa, ilaahay gudaa, ilaahay gudaa kalsoomay. Mar kasta mawduuc wanaagsan baa ka hadashaa, ma garatay?
Waan arkay runtii in fara badan baan adoo xaquuqda dumarka ka hadlay, laakiin tasmaarta adoo ka hadlaya ma arag. Dumarka laftigooda waa isdulmiya oo dulmi isku haya, iyaga laftigooda waa mataqaanaa iscaayaya. Mid baa waxaad moodaa nolosha iyada in garantii looga dhigo, tii kale ku diganaysa. Marka waxaan leeyahay waxaasi horta marka ugu horeysa dumar ahaan, guud ahaan dumar oo dhan waxaan u diraya, waxaan leeyahay ceb weeyaan waxaa ku hadlinina, waayo adiga beritoole wax kuu dambayn doona ma ogid, noloshana garanti uma haysatid.
Wallahi horta kaltuunay, haddaan anugu ku yidhaha maaragtay, aniga shakhsi ahaan Cadnaan, ma garatay? Waxaa la yidhaha aniga hooyaday baa soo koriyey, ma fahamtay? Waxaa la yidhahaa aniga aabbahay, waxaa la yidhahaa anigoo 9 jir uu naga tegey, ma garatay? Libiya meelahaas iyo Yurubtan uu soo galay, ma garatay? Kabacdii 25 sano kabacdii ayaan haddana soo kaxayn oo Carabaha kusoo celinay, ma garatay? Marka anigu waan dareemayaa hooyo keligeed markay tahay, waxaasaan xuquuqdooda difaaca, waayo dee anba waxaa la yidhahaa hooyo unbay soo korisay. Waxaa la yidhahaa markay shaqaynaysay, markay dhibaato badan la kulmaysay, iyadoo weliba af Carabi aqoonin, ma garatay? Dee waana ogtahay hooyooyinkeeni beriga hore hooyooyin ka soo baxay jaamacada ma aha, ma garatay? Marka.